Xamse ayaa shaqada laga qaadayaa. Su-aasha ugu horeyso imaanaysa waxay tahay, ayaa lagu bedelaya? Let's say for sake of argument, ani waxaan hadda ka hor ka maqlay nin high officer ah oo villada number one kore oo dowladda ah in uu yidhi, "Whatever happens, madaxweynaha horta ma keenayo qof ka socda Puntland." Reasonkana wuxuu igu yidhi, asaa yidhi, and I quote, "Fowdadoodaa badan," uu yidhi. I don't know what he means. Taas waa mid. Yaa kaloo qabiil oo Daarood, ilaan Daarood baa la keenayaa, which is aniga waxaan arkaa unfair. Xataa haddii systemka uu jiri lahaa nin Hawiye oo capable xataa in la keeno, laakiin systemkii asaas ka dhigay. Xamse capable ma yahay? Of course capable waa yahay, laakiin problemka ugu weyna meesha jira waxay tahay dowladdii iyadoo la taageeray, wax walba loo jeedo, haddana system waxa socda oo system ku dul dhisan oo qof walba uu og yahay. Oo maaragtay, waad maqlayseen wasiir Caananuug markuu iska casilay wasaaradda uu ka ah wasiiru dowlaha ee dowladda hawada, wuxuu sheegay, wuxuu yidhi dad awoodooda meel ay ka imaata aan aqoon, official ahayn ayaa waxay rabaan ay samaynayaan. Wayna jirtaa. Xataa hadda haddii aan ku dhaho oo aanan ka leexanin, dad la yaqaano oo dowladda ku jira, xafiiska kore ku jira ayaa shaqooyin wata. Laakiin problemka meeshan ka jiro ugu weyn waxay tahay meeshan waa 4.5. Xamse cid axsaan u samaysay ma jirto. Wuxuu ku joogaa magaca reerka Daarood la yidhahdo meesha ku joogaa, waddanka saasuu u shaqaynayaa. Haddii xataa asaga de waa bani aadam, waa la bedeli karaa, waxba dhibaato ma leh. Haddii laakiin laysku dayo in qaab carqaladayn ahi, qaab danteenaan ka heli weynay, ninka hor dantii la rabay waa laga heli waaye. Waayo Soomaaliya dad baa milyaneer ka noqday, ka lacagaystay, contract ka qaata, wax walba sameeya. Haddana waxaa loo arkay wixii aan rabnay. Waayo buuqa wuxuu bilowday maalintii uu doortay, la keenay ninka la yidhaahdo taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Maalintaas buuqa bilowday, rag baa iskaashaday oo raba danteen ninkan kama helayno, ninkan waa nin xoogaa iska wadaad ah oo culimo ah, nin oo corruption si caadi ah loo marin kara ma ahan. Sidaa awgeed waa inaan tashwiish ku furnaa. Marka tashwiishkan ugu dambeyn waxaan kusoo afjarayaa siduu ku dhammaanaya idin sheegaya. Marka hadduu Alla yidhaahdo, wuxuu ku dhammaanayaa qolooyinka Nairobi ku jiri doona ayaamaha soo socda. Hadduu Alla yidhaahdo, markii xaalka meel uu gaaro waa lala hadlayaa madaxweynaha iyo xafiiskiisa looga wacayaa. Waxaan joojiyaa leeyahay caucuskii iyo wixii aad rabteen iyo guddiyadii waa laydinku daraya. Intaasay u ordayeen, dan kale male. Marka dowladda xiliyadan marka la gaaro, sanad la gaaro, 2 sana la gaaro, waa la shaqshaqaa, waa la baada, baadid oo reer magaaleenaha loo baadaa oo isbara loo dhigtaa. Marka waxba lagama soo qaadayo. Xamsena waxaan filayaa probability inuu la dhamaysanayo madaxweynaha. Madaxweynaha aaduu confident ugu yahay inay isla soo shaqeeyeen for very long time. Wixii ka soo horena waa raggaas oo baarlamaanka ku jira iyo dumar qaarkood oo doonaya dantooda qaaska ah iyaga doonayaan, laakiin very unlikely in hadda motion ay ka keeni karaan, ay awood u heli karaan. Waa mahadsantihiin.
Cabdinaasir Ismaaciil, waa mahadsantahay. Runtii waxa weeye oo inaan kuusoo diraan moodayay si aad arrin dooda uga qayb qaadato oo ra'iisul wasaaraha u difaacdo, laakiin waxaan aada uga helay waxaad ku bilowday ninku reerka ugu badan Soomaali buu ka dhasho. Saan isulaa wuxuu odhanayaa waa nin Daaroona. Waxaad tidhi Ogaadeen. Markaasaan idhi sooda waxay yidhaahdaanba iscaddeeyo issheeg. Beryaha waa kusoo dhiiranaysaa ogaadeennimadii inaad waxa weeye halkan ka sheegato beryaha markaa xoogay kaftanaba halkaa. Laakiin markaa ma waxaad leedahay ninkaas waa nin Ogaadeenahoo lafaha waaweynahoo cid ku dhici kartaa ma jirta miya? Waxaad markaa ilaa waxaas ilaa halkaasaa ka bilowday.
Mukhtarow, horta aniga it's not relevant qabiil. Qabiilna lacag ima siinin, qabiilna. Marka anigu reer baan ka dhashay, reerka aan ka dhashay oo aabbahay iyo awowgay iyo waa ka dhasheen layidhina loo sheegay. U malayn maayo reer ka caansan inay Soomaali jirto. Anigu abtirsigay su u socdo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan buu galaa. Marka qof aniga maaragtay qabiil aan ugu faanay ugu faani karto ma jiro. Caawa taas halkan aan ka sheego, ma fahmaysa? Qof aniga ma jiro oo maanta qabiil, dee qabiil markaan ku faano waxbarashadeydii iyo waqtiga hooyaday aabahay soo gelin hoos bay u dhacaysa. Taasaan aaminsan aniga. Laakiin dee qabiil oo Daarood in general iska daa, qabiil Ogaadeen ka badan haddii qofkii keena, taas waa debatable, waa laga samayn karaa. Laakiin ninkan Xamse la yidhaahdo waa Ogaadeen, lama taaban kara ma ahan sheekada. Ninka hadduu competent yahay wuu shaqaynaya, 4.5 ku joogaa. Magaca reerka Ogaadena kuma joogo keliya.
Wuxuu ku joogaa magaca reerka Daarood ku jooga. Waa reality. Qabiilku waxa leen waa qurun oo qabiilka laga sheekaynin balaayo. Soomaaliduna waxay yidhaahdaan aayadda hal meel ay ka soo qabsan, tacaaruf un bay yidhaahdaan, inta kale ma buuxin kar, maba yaqaanaan. Laakiin in reality dee Ogaadeenku wuxuu degan yahay Soomaaliya oo Jamhuuriyadda ah, wuxuu degan yahay Ethiopia, wuxuu degan yahay Kenya. Aniga, for example, hadda xildhibaankayga Cumar Yare meel Kismaayo banaankeeda ka soo galaa, gabar in adeertay ah Wajaray ka soo gashaa, taliyaha oo NISA oo kelika shanaad waa in adeerkay waay oo aabbahay walaalkiis ugu dhalay. Marka te Ogaadeen way badan yihiinoo waa Chinese iyo Hindi la isku dara sida aniga aaminsanahay. In reality niman baa jira oo reerka Daarood ah, dee ma magacaabayo, xoogan nin odayna waan ahay, qabiilkana aadaan isaga ilaaliya jira, iyo qolo kale oo let's say for argument sake inaad fahantaan Gaalkacyo example ka dhiganaya. Labada dhinac Gaalkacyo rag ah ayaa jira oo waxaan ka dambeeya oo wada oo qaskaan wada, laakiin probability waa 0% in chanceka u shaqeeyo, sababtoo ah waxaa la diidaya oo la arkay reerkan awalba waxay iska hayeen duurgal. Xataa waxaa la dhihi jiray dee annagaaba qaarkeen la dhihi jiray Soomaali maba tihidiin, moogtahay. Maanta waa dee ninkan Mukhtaar Alasko la yiri adoo reer Buuhoodle maxaa Laascaanood kaa galo la kale. Marka wax walbana waa la sheegay oo waxaa xataa aan maqalnay ayaamahan dambe kuwii Goday iyo meel oo reerkayga degaan Higloley la yidhahdo ka yimaada xataa Laascaanood ay ka dagaalamayaan iyo Daarood Chinese ay ogaadeen Chinese, waxaas la sheegay. Laakiin my conclusion waxay tahay aniga qabiil is not relevant to me. Aniga PhD computer science baan haysta, qabiil ima siinin aniga, Ogaadeen ima siinin, Daaroodna ima siinin, Soomaalina ima siinin. Aniga iyo hooyaday iyo aabbahay awooddaas ay geliyeen. Laakiin aniga iska hadli maayo, waxaan ka hadlayaa Xamse wixii laga rabay Mukhtaaro waa laga waayey, kontraadyadii iyo lacagihii iyo Soomaaliya. Hadda markaan joogo waxaan ka maqlayaa waagii Farmaajo lacagaa taalay, hadda lacag ma taalo. Ani ma lihin waqtigii Farmaajo corruption waa badnaa. Probably Farmaajo iyo kheyr waxay ahayn least corrupted politician oo Soomaaliya soo mara. Laakiin saan ay tahay dad bay u xiran tahay hadda Soomaaliya. Specifically magac ma sheegay, laba reer bay u xiran tahay oo lafa hoose ah, qof walbana waa og yahay, waa elephant in the room. Soomaalidu waxay tidhaahdaa fari meel bugta is og. Dad bay u xiran tahay oo doonaya rest of us, ciddaa doontid ahaw, Hawiye, Daarood, Digil, Mirifle, Dir, waxaa doontid ahaw. U arka waddankana qofna iskama leh. Waddanka qof walba oo Soomaali ah meeluu doona ha ka yimaado ayaa iska leh. Marka haddii ninkan Xamse Maxamed Bare la yidhahdo lagu maxaa la yidhahda Xamse haddii blackmail lagu samaynayo, waxaan kaa rabnaan kaa weynay, tashiish baan kugu furaynaa, I don't think inuu shaqaynayo. Haddii laysku dayana dad badan ayaa jira. Aniga halkan uma soo gelin inaan ku caddeeyaan rabaa inaan difaaco Xamse. Xamse dee ninkii ugu horreeyay oo dhaliil anuu ahaa markuu yidhi gabdho Kristaan oo Afrikaan ah oo madax u qaabana madax yaana difaacaya vilada ilaalina, markuu yidhi qofkii ugu horreeyay oo dhaliil anuu ahaa. Haddana waa dhaliilaya, madaxweynaha waa dhaliilaya, hadday wax fiican sameyn waa sheegaya. Laakiin in reality waxay tahay haddii qof ma aragtay dhul ka soo baxay ma jiro, meeshan reer baa laisula joogaa. Tan ugu dambaysana Mukhtaar oo ka dhawaajisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Soomaaliya ma kala jirayo maanta, berri ma kala jirayo, thousand years time ma kala jirayo. Waxyaalahan kale ee juqraafiga iyo xuduudahan hadda soo baxayna waxba. Iyo waxaan sii raacsiinayaa debatekii ugu dambeeyey oo last 24 hours socday, ani wax baan ka soo qoray. I think Sheekh Mustafe waa qalad in nin culimada Soomaaliya ugu waaweyn in la xagxagto, la aflagaadeeyo, 100% qalad. Laakiin anoon munaafiqaynaynin inuu hadda ka hadla ma ahan, waayo hore waxaana loo yidhi culimmadu siyaasadda kama hadlaan. Shiiqa hadduu ka hadli lahaa arrintii Digil Miriflaha laga dhoofiyey oo genocideka lagu sameeyey, ilan waa genocide marka dad uproot lagu sameeyo oo laga kaxeeyo Laascaanood oo Muuse Bixi iyo Kaahin ay ka kaxeeyeen, haddii uu ka hadlaa waagaas waan u garaabi lahaa. Haddii dadkii masaakiinta ahaa ee uprootka loogu sameeyey Laascaanood ee Dhulbahante oo maanta meel walba adduunka qaxooti looga dhigay, Itoobiya ha u badnaatee, oo dadkii lagu laayay, hadduu dhihi lahaa diintu waa cadaalad, cadaaladuna waa diin, ee ma aqbalayno culimmada Soomaaliya haddaan nahay. Laakiin anigu hadda waxaanu dhegaysan karay with respect, culimmadana waa respect garaya, dhowr jeer baan arkay waa nin fiican oo maaragtay culimmada ugu fiican Soomaaliya ku jira. Laakiin kuwa hadda difaacaya oo shalayna caricature ku sameynaya Sheekh Umal iyo culimada kale ee Soomaaliyeed ee kuwa Puntland jooga kuwaas oo kale, dee anigu munaafiq ma dhegaysanayo. I don't want to munaafiqayn. Wadaadku siyaasad yuu soo gelin, ha ka baxo.
Laakiin maanta wadaadka inuu ka hadla ma ahan xuduud, inuu ka hadla ma ahan. Shalayna xuduudkan laga hadlayo iyo Ingiriis iyo hebel hebel waxaa ka muhiimsan dadkii Laascaanood lagu laayay iyo dadkii Digil Miriflaa laga dhoofiyey. Intaas haddaadan ka hadli karin, waxaa fiican culimmada inaysan soo gelin siyaasadda. Culimmada iyadii cirka kama soo dhicin, malaa'ig ma ahan. Waa silsiladii asxaabtii rasuulka alayhi salatu wasalaam. Hadalkood waan dhegaysanaa, waa ixtiraamnaa, laakiin meeshan siyaasadda iyo in laysu sacabtumo cidna laga yeeli maayo. Haddii qofkii ka dhiidhin waayo wixii Laascaanood ka dhacay iyo wixii Digil Mirifle lagu sameeyey maanta ka hadlayo, aniga I'm not gonna listen to them, I'm sorry. Qofkii raba suu doon ha u qaato, laakiin aniga wadaadka respectaan u hayaa, nin maaragtay cilmiga bartay, nin maaragtay, laakiin realityga Soomaali haddaan ka hadlayna, munaafiqiinta isu sacabtumka ayaan naqaanaa. Intaasaan kaga baxay. Ra'iisul wasaaraha marti kuma ah xilkan uu hayo. Waddanka wuxuu ku dhisan yahay 4.5 qabaa'ilaad. Wuxuuna ka soo jeedaa oo laga soo doortay qabiilka Soomaaliya ugu dadka badan ayuu ka soo dhashay oo Ogaadeen la yidhaahdo. Taas qof walba waa ogyahay. Marka dee rumorska oo socdaan horta dhowr nooc ayay wax u socdaan. Ra'iisul wasaaraha horta cid xil ka qaadayso ama u socotaa bay yaratee ma jiro. Xildhibaanada federaalka ah waxay doonayaan levy ayay doonayaan, lacagaha ay mushaaraadka qaataan 3,500, wixii laaluush iyo meelaha ay ka helaan xoogaa 10,000, 15,000. Marka xiliyadan marka la gaaro xaalka uu kululaado, motion ay keenaan. Motionka u sahlanna, motionkana waa xaqooda dastuurkaas siiya, laakiin motionka ugu sahlan waa motionka ay lacagaha ay ku helayaan ama caucuseska loogu darayo guddiyey iyo marka wax shaqaynaya ma jirto haba yaraatee. Iyaga dhan iyo maamulkooda sare macal guddoomiyahooda waa incompetent. Wax ay samaynayaan oo hadda xilligan la joogo ma jirto. Madaxweynaha asaa keenay, ra'iisul wasaarihiisa ka dhigay. Waa jirtaa dad ma aragtay oo ra'iisul wasaaraha siduu u shaqaynaya aanan ka helin oo dantooda wata, especially waxaan dhihi karaa certain offices ayay ka socdaan, taasna waa la ogyahay. Laakiin xaalka si fiican baan ugu warqabaa oo mararka qaar daily base baan la hadlaa, laakiin wax base ku dhisan oo maanta ra'iisul wasaaraha shaqada laga qaadayaa iyo shaqada la keenayaa waa un sanadkii ay soo dhawaaday oo dowladda ay jirtay mar walbana iska jiraysa. Dadka waxaan socdana wadana xildhibaanada qaarkood waan arkay iyo kuwo kale waxay ku socdaan keliya waxaan rabnay ayaan weynay. Xilligan waxaa loo samaynayaa waxaa socda kala bedelkii, wasiiro badan ayaa la bedelayaa oo weli high profile ah, ma sheegaya magacyada hadda oo aan maqlay oo dad reliable aan ka maqlay. Safaaradihii baa la bedelayaa, agaasimiyaal baa la bedelayaa. Marka xilligan waa xilliga isbaarooyinka la dhahaa, isbaarooyinka siyaasadda ee waxaa la dhahaa motionka. Marka meesha ugu fudud tan madaxweynaha way ka sii adagtahay tan ra'iisul wasaaraha ugu fudud ama guddoomiyaha baarlamaanka. Hadda baarlamaankii xeer hoosaadkii ku ka shaqaynayay, guddiyadii wax shaqeeya male, qof walba wuxuu soo qoranayaa, gacmaha saan loo taagaya, xataa lama xisaabo. Guddoomiyahana dhag waa saxiixaya. Maalin Ciraaq uu joogaa, maalin Azerbaijan uu joogaa, maalin wuxuu joogaa adduunka geeskeeda. Marka baarlamaanka hadda waxaan maqlayay motion maanta nin ka maqlay oo xildhibaanada oo high profile-ka ah, si motionada loo baabi'iyo dowladda waxay wadaa baa la yidhi in hal sano oo fasaxa ay siiso baarlamaanka. Taasna waa waali, wax jirana ma ahan. Ninkaasaa ii sheegay, laakiin maanan rumaysan. Sababtuna waxay tahay hal sano iska dhaafay, dhowr bilood xataa fasax ma qaadan karaan, waayo wax walba oo sharci oo la dejinayo oo la ansixinayo ayaa la rabaa inay sameeyaan, laakiin wax ay ansixinayaan ma jirto. Iyagaa isku mashquulsan, xoogaa bisaarad baa dhacday, corruptionkii waa yaraaday. Waddankana xilligan wuxuu ku jiraa waqti aad u daran uu ku jiraa. Dad badan oo ciidanka ah iyo dad maaragtay maanta nabadoonadii la laayay, wax walba maanta uma socdaan danta ummadda Soomaaliyeed, uma socdaan. Waxay u socdaan dantooda iyo calooshooda iyo noloshooda ay u socdaan. Kulligood hadda waxay kala joogaan Istanbul iyo Dubay iyo Nairobi ay joogaan. Waad arki doontaa shirarka ugu soo horreeya Xamar xitaa kama dhacayo, wuxuu ka dhacayaa Nairobi. Hadda Xamar ma leedihiin nabad ma ahan? Of course Xamar waa nabad hadda, criminality waa iska jirtaa, laakiin waa the first time for 12 to 14 years aan major qarax ka dhicin, alxamdulilah, inta Ramadaan lagu jiray. Marka arrinta ah ku dheeraan maayo, arrinta ah waan mahadsantihiin.
Cabdinaasir, waa mahadsan tahay. Niyahow, waxaan doonayey Maxamed Gaaxnug ii fadhiya. Horta Faadima ku soco, Faadima gacan taagatay. Waxaan umanayaa hadda Faadima Ibraahim waa istaqaaniye.
Maya, wax wax
Sii daa, waa siyaasiyad weyn.
Walaalka Cabdinaasir waa salaamaya, si fiican isu garanayna ustaadka. Si kululu horta waa markii ugu horreysaan arka Cabdinaasir oo saas ma aragtay.
Qof mas-uul ah arrintiisa. Marka horta meel loo baahnaa waa kasoo baxday. Annaga laftirkeenu ra-iisul wasaaraha ma aragta horena waa u taageernay. Hadda laftirkeedana waxa waaye, inkastoo de waxaana aanan xaqiiqdiisa hayn, haddana waa taageersannahay. Waxaa tiri meelaha Cabdinaasirow waa iska kaftameynaaye aad ku dhufdhufatay bahasha Gaalkacyaad la aaday. Meesha laga soo abaabulayo waa la garanayaabaa tiri. Haddana waxaa tiri madaxweynaha waxaa laga soo sheegay inuu yiri Puntland ra-iisul wasaaraha siin maayo. Hadda Puntland markaan dhahnana waa garanaysaa dadka halkaa ku abtirsada, haddii ma aragtay hoos la isu sii fiiriyo. Marka ma la dhihi karaa Cabdinaasir si toosuu arrintii dacaayadda ahayd suuqa maraysu Puntland caawa ku tuuray ama ku tufay bay oran jireen?
Maya Faadumo, aniga ma dhihin. Faadumo, with respect, ma dhihin aniga madaxweynaha wuxuu yidhi ma siinayo. Siyaasiyiinta Muqdisho iyo Nairobi iyo Istanbul jooga markaad la fadhiisatid, horta jacayl anigu siyaasina ma ihi, waxaan ahayaba iska yidhi aniga, laakiin siyaasiyiinta waxay aad u jeclay qofka warbaahinta ku jira ee wax soo qorqora. Nin oo high profile ah oo dowladda ku jira weli oo wasiir ah, haddaan specific ugu caddeeyo, ayaa igu yidhi, aniga madaxweynaha ma dhihin, ayaa igu yidhi very unlikely yidhi in qof Puntland ka socda, qofkuu doon ha ahaadee, uu ra-iisul wasaaraha. Why baan idhi. Wuxuu yidhi dowladda is not gonna last more than 6 months uu yidhi, tashwiish bay ku furmayaan. Why baan idhi, waa kusii waday, weli waxba ima sheegay, waa lexleexday. Wuxuu yidhi reer Puntland Soomaaliya waxay u haystaan entitlement inay ku leeyihiin. Waa isaga, I quote on him, no, aniga ma ihi. Aniga Puntland waad ogtahay, waa aad baan u jeclahay, qaraabada aadaan u taageeraa. Madaxweynaha iyo Xasan Shire Abgaal iyo ilmo Dayaani kulli asxaabaan nahay, waana taageeraa dhammaantooda, ma kala lihin. Laakiin wuxuu yidhi dadkaas entitlement ay u maleeyaan, waana maqashuu yidhi dhaweed markay yidhaahdeen waa special category sida Hong Kong oo kale. Hong Kong systemka ka dhisan waxay tahay China waa one country two systems. Mar baa la rabay qoladan Somaliland, laakiin way shaqayn kari weysay. Marka taasuu u yidhi, marka dowladda hadda waa stability fiicanaa jirta, laakiin qas baa imaanayuu yidhi, qaskaas imaanaya. Dad baa hadda yidhi Deni baa laga dhigayaa maaragtay ra'iisul wasaare. Very unlikely. Gas ninka keliya hadda anaan dhihi lahaa wuxuu yidhahay in Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid aan dhihi lahaa, waa nin capable ah oo shaqayn kara, experience leh, akhyaar oo kasoo bixi kara. Laakiin ninkan wuxuu yidhi janiska haddiiba ay dhacdo, wuxuu yidhi haddayba dhacdo in Xamse meesha laga bedelo, wuxuu yidhi qofka imaanaya wuxuu noqonayaa surprise ugu weynaa noqonaya sidii waagii Xasan Cali Kheyre markuu yimid oo kale. Waxaan ka hadlaynaa Dhulbahante, waxaanu ka hadlaynaa Leelkase, waxaanu ka hadlaynaa xitaa wuxuu ii sheegay in systemka inta laysku dhex qaso oo Gadabiirsi ama Isaaq ama cid kale xataa la keeno, oo ilan constitutionka meel uu ka diiday haba yaraatee ma jirto, ama Digil Mirifle inta la keeno gudoomiyaha baarlamankana la bedelo, wax walba waa possibility. Laakiin wuxuu dhahay as long as uu joogo Xasan Sheekh u malayn maayo Xamse inuu meel u socdo, waayo political stability uu keenay.
Cabdinaasirow, hadda Puntland aad tiri, Leelkase iyo Dhulbahantana waa tiri. Xaawo, aniga adiga laynoo kala baxayaa.
Ha, Faadumay, Faadumay, waxa weeye ku soco, ku soco Faadumay.
Faadumo, Faadumo. Faadumoy, Faadumo, I really like your argument. Dad baa haddii aad tidhahda Galmudug, assumptionka automatically waxay leeyihiin, waxay moodaan in reerka Habargidir ay degan yihiin. Dee Mariixaan fara badan iyo qabaa'ilo kalaa degan, ma og tahay? Marka yaan loo malaynin haddiiba la yidhaahdaba Puntland Majeerteen kaliya. Dee Puntland Majeerteen kaliya ma degana, dad badan oo kala duwan baa degan. Anaa sanadadan soo bartay meesha, marka dhankaasaan ka wada, Faadumo.
Ma waa fahanay, adigu waxaa u socotaa macnaha Majeerteen baad magacaad diidaysay, inkastoo dee Ogaadeen ba afku dhufatay, laakiin maxaa Majeerteen u diidaysaa laftigiisa? Ilaa Puntland waa Axmed Karaash ba waa Dhulbaanta, madaxweyne ku-xigeen Leelkasana waa joogaa. Waxa weeye yani waxa weeye Faadimo, waxa weeye waa soo qabsan kartaa anytime, laakiin hooday walaal macaan waad soo dalbatay runtii, waa raalli naga ahaada akhyaaray. Waa wiilka anaa ka codsaday inuu iigu daro 15 minute markii soola inoo yimiyo, marka 12 baa idin lasoo xiro xagga East Africa time, laakiin hadda waa 12:35. Marka idinma soo qaban karo runtii, raalli baad ka ahaanaysaan, waa ka cudur daaranaynaa. In badan baynu meesha ku hadalay caawo, ka badan dhowr saacadood. Maxamed Hooday walaal macaan soo dhawow. Ma Maxamed Gaxnuug baan su-aal weydiinaa, laakiin soo dhawow hooday.
Ha, maya Mukhtaar walaale, waa dhowahay. Haddii lasoo xidhayo dhib male. Keliya waxaan doonayay Inkastoo
Ma waqti baa haysata adigu intiina xagga sare saaran waxaan siinaynaa.
Ha, maya, Cabdinaasir horta ma taqaannaa intiisii hadalkiisii anigu waxna kuma khilaafsani. Ma taqaannaa haddii ma taqaannaa Ilaahay ma taqaannaa uu ka dhigo in Soomaaliyana ay hirgasho, cid kasta iyo caqabad kastoo la tirsanayo iyo grievances kastoo jira, in ma taqaannaa bal at least political stability la helo. Anigu mar walba shakhsiyan markaan aniga iska hadlo waa ii dhaantaa the alternative. Laakiin keliya Cabdinaasir waxaan rabay inaan weydiiyo, runtii ahaan aniga perceptionkayga wuxuu yahay dadka Soomaaliyeed iyo niyad wanaagga iyo inta badan saanu u jecel lahay inay wax u hagaagaan, waxuma hagaagaan. Waxaad arkaysaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha si kastay isula socdaan, si kastay isula soo shaqeeyeen. Dee hadda baarlamaanka iyo tayadiisana adaaba ka warramayo, anigu ma taqaannaa wax kale ku dari maayo. Hal mar baa cirka ma taqaannaa balaaya ka soo boodaysa. Marka how confident can we really be, maadaama aan uga baranay Soomaaliya 10kii sane la soo dhaafay, 20kii sane la soo dhaafay, ilaa waagii Cabdiqaasim ka soo bilow, intaasoo ra'iisul wasaare ayaan la arkay. Waxaabaad moodaa in waxaan laga dhigay wax sunno ah. Marka ma aha inaan leeyahay ma taqaannaa ra'iisul wasaaraha in xilka laga qaado istaahilaa, laakiin qofka Soomaaliga ah, anigaygaas aan ku jiro, waaba waxaan iska filanayno. We're just kind of expecting something to jug inay soo dhacaan. Also, how much in intee leeg ayaa dadkan baarlamaanka ku jira, lacalla hadday rabaan dowladda inay shaqshaqadaan, hadday rabaan sida hadda maybe lacalla haddayba tahay, anigu ma dhahayo way yihiin, I don't wanna, I'm not making an accusation, haddii xitaa ay rabaan baad in la siiyo, how realistic is it in dadkaas ma taqaannaa la qanciyo? Ma sanadka ugu horeeyaa baadda laga bilaabayaa? Ma sanadka labaad baa lagu xijinayaa? Marka maxaa kaloo dadka la gudboon? I mean, haddaayay waxyaalihii aan idhi maraadan nala joogin, inkastoo aan I'm also a little bit sad to admit this, waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed anigu aan ku jiro inaan ka nahay waxaan iska daawadayaal. Haddii xukuumadda la rido, haddii ra'iisul wasaare cusub la keeno, in intee leeg, because baarlamaanka unfortunately anigu ma aaminsani wax public pressure iyo wax ma taqaannaa dadka ay quote unquote matalaan inay ma taqaannaa dareenkooda xitaa ixtiraamaan. Marka maxaan ka qaban karnaa? Waa mahadsantahay walaale.
Hooda, waan soo gaabinaya. Horta waa mahadsan tahay. Horta waxaa laga yaabaa the vast majority oo dadka inta ku jira inay qurbaha ku nool yihiin oo maaragtay dadkooda ku nool xoogaa very, these are the most, and I am not hesitating to use this one, most incompetent oo maaragtay parliamentarian ah oo noloshooduna ay depend ay ku tahay kamankiisa, baashaalkiisa, viisihiisa, safarkiisa, arooskiisa. So si ay u helaan marka lacag dowladda waa la shaqshaqaa, waana wax soo jiray oo dhaqan laga dhigtay. Laakiin one thing I know is waddanka hadda priority baa u taalla. Priorityga waddankan taalla waxaa ka mid ah dagaalkan hadda lagula jiro, qabarjiinta lagula jiro, arrintan ka socota Laascaanood, dhaqaale.
Cabdinaasir ma googo-aya mise anaa umalay Mukhtaar?
Maya, anaaba ismoodaya Cabdinaasir Ismaaciil oo lagu maqli maayo. Cabdinaasir Ismaaciil oo codkaagu aad buu gogo'aya. Anaa moodayay xaggayga keligii inay tahay oo waaban ka dhacay. Bal soo bal mayk.
Ha, anigana waa sidoo kale.
Okay, mayga fura Cabdinaasir, bal haddii iminka aad maqlaysa aniga. Okay, waxa weeye waxaan sameynayaa hoos baan geen kadibna waan soo celin. Waxaan sii daynay, waxaan soo dhaweynayaa Professor Cabdi Garaado, runtii mar horena halkan ka dhiibtay fikirkiisa iyo commentigiisa. Marka Cabdi Garaado, soo dhowow. Kolley waxbaad u soo dalbatay, mayga iskama soo dalbatid ilaa iyo aad isleedahay amay ku habboonta inaad kelma ka tahdo.
Aad baa umahadsantaha Sole Mukhtar. Sole, adigana waa ku salaamaya. Si gaara waxaan kuu salaamayaa reer Heglooley baan ahay, waa tiriyo isku deegaan baan noqonay. Marka iyadana muxuu ahaayeto waxay tahay muxuu ahayto dadka isku deegaanka tihiin.
Originated asliyan awowgay baa ku aasan, waana muxuu ahayd halkaasa la yiraahdaa cidihiina waa ka yimaadeen. Marka isku deegaan ahaantaas muxuu ahayto waa ku salaamaya. Waxaan rabaa dhowr arrimood inaan muxuu ahayto si aan unorganized ah inaan u dhex rooro. Kow, waxaan rabaa mar kale inaan ku soo celiyo sida hadda systemku u shaqaynhayo dowladda Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse. Waxa weeye Ra'iisul Wasaare Xamse waa mucallaq waaye. Mucallaq wuxuu ka yahay ma aha executive rolekiina ma hayo, shaqadii golaha wasiirada oo dhanna ergeyga muxuu ahaay Sudan iyo.